9 saac habeenimo xanuun kusoo kaca. Hadda ka horna maraa Hotel Saxafi aad joogna Xamar, waqtigaasuu kusoo kacay. Habeenkii hadda ugu dambeysana ee Guriceel markaa aadi rabnay, habeenkeeda anaa isla jiifna, anoo mobile ku hadlaayo iyo asoo jiifo waxaa ka war helay qeelo iyo ooyinaa ka war helay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteenba, shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, ciyaaryahan Muxiidiin Cabdi Muriidi Diino oo ka mid ahaa xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana qaybta weyn ka qaatay guusha iyo koobkii ay ku hanatay Galmudug ciyaarihii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada ee ka soconaya caasimada oo aad u xiisaha badnaa. Allah u naxariistee Dino ayaa muddooyinkii u dambeeyey xanuuno soo wajahayay, waxaana markii dambe la sheegay inuu in muddaha ka hakaday ciyaaraha, iyadoona taasi saameyn badan ay ku yeelatay siday u socotay kubadda cagta. Balse saaxiibadiisa ayaa markiiba ku dadaalayay sidii ay guul usoo hooyin lahayn ilaa ay guusha ka halan doonaan. Intaasna aad buu u garab taagnaa had iyo jeer, garoonkana mararka qaar waa lagu arki jiray oo uu line upka qayb ayuu ka ahaa ciyaaryahankaasi, Allah u naxariistay. Kadib markii koobka si rasmi loo guddoonsiiyey oo ay u ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, xanuuno ayaa soo wajahay. Sidoo kale ciyaartooyda oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay qaybo kamid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaga u saamixi waayey. Safarkii ugu dambeeyey oo ay rabeen inay ku tagaan magaalada Cadaado ayaa uu ka haray xanuun dartiisa, balse isla markiiba waa uu u geeriyooday markii la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibadiisa ayaa gebi ahaanba ka baaqday inay aadaan safaradaasi kala duwan. Ugu dambeyntiina aad bay baraha bulshada u qabsatay geeridiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kamid ahaa dadkii u tacsiiyey geeridiisa. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ku geeriyooday ciyaaryahan Muxidiin Cabdi Muriidi Dimo, waa Dimoha, oo kamid ahaa ciyaaryahanadii Galmudug kula guuleystay koobka dowlad goboleedyada. Ciyaaryahanka oo difaaca uga ciyaaraya xulka Galmudug ayaa xanuuno la soo darisay intii ay socotay tartanka dowlad goboleedyada, waxa uuna xidigan u saftay xulka Galmudug kulamadii u horeeyay tartanka ka hor inta uusan xanuunka ku dhicin. Xulka Galmudug oo safar ku marayay magaalooyin ka tirsan Galmudug ayuu kamid ahaa Muxidiin ciyaartooydii safarkaasi qaybta ka ahaa, waxa uuna shalay mar kale xanuun kusoo booday sababay in la dhigo isbitaalka Dhuusamareeb oo uu ku geeriyooday. Ciyaartooyda iyo macalimiinta Galmudug ayaa dhammaantood aada uga tacsiyay geerida xanuun kale ee ku timid marxuumka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kamid ah mas-uuliyiintii ka tacsiyeysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Muxidiin Cabdi Muriidi oo ka tirsanaa ciyaartooydii xulka kubadda cagta Galmudug ee dhowaan ku guuleysatay tartanka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Ciyaaryahanka ayaa la sheegay in shalay xanuun uu kusoo booday uu geeriyooday, iyadoona madaxweyne Qoorqoor uu dhammaan uga tacsiyey guud ahaan ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibadii uu ka geeriyooday marxuumka, oo uu sheegay inay ahayd geeri aada u xanuun islamarkaana taabatay guud ahaan xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba Allah naxariistee Dino ayaa saaxiibadiisa aada uga tacsiinaysa saacadihii u dambeeyeen geeridiisa baraha bulshada u haysatay, waxaana ugu dambeyntii maanta laga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana meedkiisa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo la doonayay in halkan lagu aaso, maadaama ay halkan ku sugan yihiin ehelkiisa iyo guud ahaan saaxiibadiisa oo dhammaantoodba sheegay in ay aada uga naxeen geerida xanuun kale ku timid saaxiibkooda. Qadar waxa uu kamid yahay ama Qadar Kujka xulka kubadda cagta Galmudug waxay saaxiib dhow u ahaayeen Allah u naxariistay Dino. Mar maanta lagu aasayay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, waxa uu kasoo degi waayay gaadiidka ambalaasta uu meedka saaran yahay, taasi oo dareen badan ku abuurtay guud ahaan shacabka, oo ay sheegeen in saaxiibtinimadu ay tahay wax aan la dhayalsan karin islamarkaana qiimo aada u weyn leedahay. Qadar waxaa laga yaabaa inay ahayn saaxiibo isku dhow, had iyo jeer isla socda, isla cuntay, meel wada jooga. Dee markii team leeyahayna waxaa jira dad dadka iskaga dhow, had iyo jeerna iska warhay xaaladaha markaasi lagu siiyo. Haddana isboorti ama ciyaaro markay tahana aad bay dabcan uga sii dhowdahay bahasha. Marka waxaa leenahay Allah u naxariisto walaalkeen, qabriga Allah waasic. Idinkana guud ahaan saaxiibadeeda usoo duceeya. Muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Waxaan isla daawan doonaa muuqaaladii u dambeeyey Allah u naxariistay geerida walaalkeen.
9 saac habeenimo xanuun kusoo kaca. Hadda ka horna maraa Hotel Saxafi aad joogna Xamar, waqtigaasuu kusoo kacay. Habeenkii hadda ugu dambeysana ee Guriceel markaa aadi rabnay, habeenkeeda anaa isla jiifna, anoo mobile ku hadlaayo iyo asoo jiifo waxaa ka war helay qeelo iyo ooyinaa ka war helay. Waa kaca, mobeelka iska dhigay. War maxaa kugu dhacay? Waa la hadlay, waa la hadlay.
Madaxa, wadnaha oo ka sheeganaya madaxa. Marka dambe biyo ku shubo madaxa, xoogaa u degay. Canuga wuu sii darsadaa, 9 saac, 10 saac tagtay. Marka dambe waxaan wacay macalinkaa, wacay amanaa wacay iyo ciyaartooyda qaar waxay soo jeeda inaa wacay. Waxaa dhahay canugii tacbaan waa, kaalaya, waa subaxa aan bixi rabno, waa habeenkeeda. Isbitaalaa geenay, ilaa salaad subaxa la joognay, waa soo celinay. Salaad subax ilaa 1 saac camal xoogaa inuu jiifanayo waxaa umaleynay, ma jiifanin, anaa kortaagnaa alahaas dhan. Markii dambe waa maamulka u sheego, waa la bixi rabay, safarka isku diyaariyey. Maamulka u sheego, waxaa lahaa nimada ninkaan nin bixi kara maahan, miir ma lahan. Way wada arkeen. Anaga markaa sii soconay, maxaa la meeshaan Dhuusamareeb, asana isbitaalka looga tagay, ilaa nin socon kara maahan, tacbaan uu ahaa.
Sidii Muxiidiin sagootintiisa iyo aaskiisa Muqdisho marka lagu aasaayo ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa sidoo kale hareerteeda jooga Cabdulaahi Daahir Siyaad Dhakos. Macalin, soo dhawow. Maxaad maanta dareemaysaa marka laga hadlo in Muxiidiin meydkiisii Muqdisho loo qaadayo?
Shafiin, aad waa mahadsan tahay saaxiib. De waxaan dareemaynaa waxa waaye geerida xanuunkeeda iyo de inaan ehelka la qaybsanayno murugada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkan Muxudiin. Isagoo runtii caafimaad qaba ayuu naga soo raacay magaalada.
Kii maalinkii aad qaadi Soomaan waa kusoo diray, waa kusoo diray, waa ku hay. Qadka aad iiga xumaaday saaxiibayaal, raalli ahaada. Waan ka cudur daaranayaa maadaama meel airport aan joogo, marmarka qaar qadka waxay u badan tahay inuusan sidii loogu talagalay u shaqaynin. Waxaan dareemayaa murugada xanuunka ay leedahay walaalkeen Muxiidiin geeridiisa. Aad u kala duwan ayaa halkan qaabka maamuuska leh ee loo sagootin doono ayaan sidoo kale saaxiibada la wadaagi doonaa. Ciyaartooyda qaar aan la socdaan.
Waxaa waaye ma dhintay Ilaahay waaye walaalka Ilaah naga jeclaysta, Allah u naxariisto. Haddana Xamraa usoo duul rabnaa. Waxaa waaye kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Adiga horta si qaas ah xitaa hoteelka ma seexanin, waxa waaye dareen saaid aad dareemaysay xalay si loo jooga?
Wallaahi ciyaartoyda kulligood waxay iskugu imaadaan laba qol, hal qol, laba qol iskugu imaadaan oo 22 eh. Anaa hoteelka markaa tagay cabsi kala igu furmayso.
Waa isweheshanayseen dhammaantiin, qolo kalena waa kasoo baxdeen.
Hoteelka maana saxan baxal, hoteelka waa ka maqnaay, guriga kala seexday. Marka ninkaas geeridiisa, ninkaas walaalkan geeridiisa zaaid inoo taabatay. Weli hadduu qof sakaraaday oo maalmo dhan jooga hadduu ahaan lahaa waa ka filan lahayn inuu dhimanayo, inkastoo loo ogyahay nin walba inuu dhimanayo, laakiin geeridiis kiisa inuu noqoto. Allah u naxariisto, wax kaloo aan dhahno malaha.
Aad iyo aad.
Jannatul Firdaws laakiin.
Sidee dareemaysaa dareenkaa ka waran?
Wallaahi dareenkan ma la soo koobi karo horta. Aad iyo aad aan ugu dhaweysanahay, wajiyaashana ka dareemaysiin. Maanta waxaa joognaa airportkii, saaxiibkeena la soo qaadaa. Insha Allah kitaabkiisa gacanta bidix, gacanta midig Ilaaha ka siiyo. Wallaahi bilaa waa ujeedaa dareenkan. Xalay ma seexan ilaa hadda, indheena kusoo jeednaa. Xalay anagoo 23 ka badan aana hal qol iyo laba qolaa seexanay cabsi darteeda leh. Marka wallaahi saaxib, murugaa naga muuqata, insha Allah asin Ilaah.
Allah u naxariisto saaxiib, Allah u naxariisto. Saaxiibada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh waxaa waaye ay murugta ula qaybsanayaan ehelka. Ambalastan ayuu saaran yahay meydka walaalkeen Dinow. Ambalastan ayuu saaran yahay. Waa ambalaasta saaran saaxiibkeen Kujka. Saaxiib, sidee dareemaysaa jawigaaga ka waran? Aad iyo aad. Dadka dhan way dhulkay degeen dhammaantood, laakiin adiga ambalaastii meydkii saarnaa ku hartay. Maxay dareenay kaaga dhigan tahay oo aad dareemaysaa xilligan?
Geeriyooday bas inaa u ekaa, laakiin waxaan saaxiibkay ii nool yahay, sababtoo ah habeen walba oo qosleyna oo tigeenay. Maanta mid baa wuxuu ii saarayaan gaariyan aan saaranahay. Dareenkay ma qiyaasi karo wallaahi.